Laba buug baan ka akhriyey, waa la qaatay tajribadii. Jaamicadaha mar Yuhuudda la dhigay, Xayfiya, Yaafiyo, waa la diraaseeyey. Dadka Soomaalida maxaa lagu kiciyey? Maxaa keenay inuu Soomaaliga bari jooga iyo kaxeebta jooga iyo koonfur jooga inay isku dareen noqdaan?
Isku dareen noqdaan.
Marka dareenkaasi aan marka caalamiyeynaa baa mar baan adduunka taasiirinayna, moogtahay, afkaarteenu ay la qaadanayay.
Si fiican.
Marka taasaa keentay dadka dowladda dhisay cilmaaniyiin bay ahaayeen. Laba shay bay lahaayeen, Mahdow. Kow, waxay lahaayeen cilmaaniyiin caqlaaniyiin bay ahaayeen, logic ay yaqaaneen: maxaa kuu maraya, maxaase kuu marayn, Maxaa shaqayneen.
Maxaa shaqeynaya, maxaa shaqeynaya.
Laba, seenu isticmaalnaa bay oran jireen qaanuunka, isagoo qaanuunku naga soo horjeedo sean uga dhignaa mid nala jira, istikhdaam alqaanuun. Labadaa bay isticmaali jireen. Marka kuwaasi waxay ahaayeen waa maaragtay waa waqtigaa yani dadkaabaa dowladda asaasay. Dee dowladda markii la asaasay, dowladdu waxaa la yidhi ma jiri kartaa mise ma jiri karto? Maanta waa 75 sana jirtaa. Waxay aaminsan yihiin cuqda la dhahdo cuqdat alwujuud, ma jiri karnaa. Haddaad akhrisato Golda Meir waxay oran jirtay, amba ninka la yidhaahdo Ben Gurion iyo Netanyahu maanta wuxuu leeyahay waa isku mid un, jiritaankeenna halis ku jira. Marka azmadoodu waa maxay? Crisiskoogu waa maxay? Waa wujuud. Ma jiraynaa mise ma jirayno? Limaada? Lianna waxay dareensan yihiin waaqica ay dhex fadhiyaan inuun ogoleyn. Mid labaadna ogow, Sheekh Mahadow iyo dhegeystayaasha waxna dhegeysanaya, dowladda Israa'iil waa dowla la sameeyey. Yurub baa samaysay. Maxay u sameeyeen? Bariga Dhexe inay ka shaqayso kana shaqaysato.
Ka shaqayso kana shaqaysato.
Inay ka shaqayso, ay dib u dhigto inay midoobaan Carabta iyo Muslimiintu.
Ko.
Ka shaqaysato, ay iyadu madax ka noqoto. Walidaalika dad baa yidhahda, ragga waaweyn ee buugaanta qor waxay dhahdaan waxay ahaan jirtay qaacidada ugu Ingiriisku ku leeyahay Bariga Dhexe, iminkana waa qaacidada uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe. Waxay la mid tahay qawaacidda caskariga oo weliba kasii fiican. Dhaqaalaha ku baxaya ee saddex afartan milyaara ama afartan bilyana macno male, waxay fulinayso Yaa ka badan, amba waxay hirgelinayso yaa ka badan.
baa ka badan.
Waxay diidan tahaybaba inay dowlad Carbeed horumar gaadho, dowlad Muslim horumar gaadho. Maxaa Masar 100 sano ka dhigay saa ay maanta tahay? Waa Israa'iil weeyaan. Maxaa Ciraaq burburiyey? Maxaa Suuriya burburiyey? Maxaa Libiya burburiyey? Waa laga shaqeynayaa. Walidaalika anigu waxaan akhriyay kitaab la qoray 85-tii. Waxaa ku qoran adduunka Carabtu maanta waa 22 dowladood, wuxuu noqon doonaa 2025, soo ma joogno imika, waxaa ka dambeeya ee hadalka u fiirsaya, wuxuu noqon doonaa 44 dowladood.
Kala sii go'ayaan.
Aniga markaa maxaan ka fikiray, ma taqaanaa? Waxaan ka fikiray, waxay dhahaan Masar waxaa ka jiri toon saddex dowladood.
13.
Saddex baa loo Suuriya afar, Libnaan tayar baa aragtay shan, Sacuudigu saddex, Soomaaliya maxaa ku qoran?
Saddex dowladood.
Lix. Soomaaliya lix dowladood bay noqonaysaa. Shalay wuxuu yidhi Ciro Maraykankuna ictiraafaya. Markuu Dubay ka hadlayay, Maraykanku wuu ictiraafayaa buuri. Okay, xagee u socotaa Puntland iminka? Inay go'day u socotaa. Siyaasadka Xasan wada saa u socota, Jubbalandna way gu yidhi. Marka wixii laga sheekeynaya haddii laga hortagi waayo oo la daawado, way soconaysaa, way shaqeynaysaa. Maxaa la qoray buugga 85-tii, 1985-tii? Malaa ma dhalan ba adigu. Waqtigaasaa la qoray buugga. Waxaana laga hadlaya waa maxay? Inta aynu 44 dowladood bay noqon doonaan. Xagga ay ka yihiin maanta?
22.
22. Waxaa ku biiri doonta inta yihiin ilaa magaa soo maha. Marka taqsiimka iyo tawsiica waa la qoray. Xataa Jabuuti waa la qoray, laba dowlad buu kala bixi doontaa Jabuuti.
Ingiriista.
Ha, Imaaraadka ka mid ah. Waxaan oo dhan waa la qiimin doonaa. Tawsiic iyo taqsiim sunaa'i waxay u bixiyaan labo, sulaasi saddex, rubaaci, khumaasi, sudaasi afar, shan, lix, ilaa lix baa ugu dambeysa inay wadanada qaarkood
Ilaa hal dal lix, hal dal inay lix.
Lix dal ay noqoto.
Baxaan.
Ha, ka soo noqoto oo wadanadu ay qaybtooduna ay noqoto cirqi, halka maaragtay cirqi yani Kurdi, Durzi, cirqi amba diini Amba qabiil.
ama qabiil.
Annagoo kale, annagoo cirqi manihin, lakin qabiil baa nahay, saas oo kale yani. Marka waxaasa keensanaya, maxaan ku dhahdaa, inaa maaragtay badiqadan sii jiritaankeyga waxaabay ka shaqaynaysaa dowlad ma dowlad waxaa la dhahdaa dowla wadiifiya. Maxay kartaa dowla wadiifiya taqaana? Dowladuhu waxay u kala baxaan laba, sheekh: dowla cudwiya, dowlad meesha ay degan tahay ka mid ah, iminka Masar oo kale waa cudwi, qofka xukuma ha waa laado sida Siisi oo kale.
Laakiin waddanku dadka iyagaa leh. Meelna waa wadiifiyo, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa shaqo loo dhiibay, rag baa shaqo u dhiibay, saabay ka shaqaynaysaa. Marka waa saas weeyaan.
Hadda marka asaaska ama abuuranka dowladda tii hore Falastiin jirtay iyo tii tan lagu dul abuuray oo ah Israa'iil way dhacday. Kulley hadda khilaaf baa jiro oo ay isjiijiidayaan, loolan baa jiro. Loolankan hadda jiro maxaa kusoo kordhay, maxaana arkaysaa inay dhici karaan?
Okay, saan kuu sheegay macalin Mahadow, maxaan kaa idhahayd bilowgii dowladda waxaa asaasay dad cilmaaniyiin oo bilaadiin ah oo weliba mulxidiin ah.
Cilmaani ahaa.
Maanta dowladda waxaa ku soo biiray dad wadaada ah. Midig waxaa loo dowladda waxay u kala baxdaa, dowladda Israa'iil labay u kala baxdaa amba saddex. Dadka maamula waxay u kala baxaan liberal iyo muxaafidiin, sida dowlad caadiga ee Maraykanka ka jirta, dad liberaala iyo dad muxaafidiina. Iminka dimuqraadka Maraykanka waa liberal, jumhuuriguna maxay? Waa muxaafid, dhaqanka iyo diinta iyo waxbuu ilaaliyaa. Qoladana maxay dhahdaa? Waa liberal, waa xor. Maraykankana Yurub waxaa jira meesha la dhahda Falastiin waxaa ka jira, Israel waxaa ka jira bidixda. Bidixdu inta badan waa shuuciyiin, waa communism amba waxaa loo yaqaano socialism weyaan bidixdu. Midigtuna waa liberal, waa dad maaragtay maxaan ku dhahdaa, diini ah amba kayra diini ah oo midigtuna. Labadaasoo cilmaaniya jiraysay. Adduunku si u socdana wax badan kala socda. Waddanka waxaa yimiday dad diiniyiina. Dadka diiniyiintu waxay fadhiyeen ilaa 40 sannadood. Barigii hore diin may gelin dowladda, way ka cabsoon jireen. Waxay oranayaan siyaasadda waa xaaraan. Si wadaado badan oo Soomaali baa siyaasadda waa xaaraan oran jireen. Si u socdeen u socdeen, siyaasaddii bay galeen. Siyaasaddii markay galeen waxay noqdeen midigta midigaysan bay noqdeen.
Oo xag jir bay sii noqdeen.
Ayay noqdeen. Ben Gvir ninka dhahdo, wasiirka maaliyadda, amba Smotrich, wasiirka amniga qawmiga, iyo Smotrich wasiirka maaliyadda, labadaa nini waxay ka socdaan midigta diiniga. Maxay yihiin maanta? Ma taqaanaa tiradoodu maxay ka yihiin maaragtay waddanka iyo dowladdaba? 30%.
30% dowladda ka mid ka yihiin.
Ha, iyo waddankaba tir ahaan. Okay, laba shay bay kaga duwan yihiin yuhuudda cilmaaniyiinta. Waxay kaga duwan yihiin xagga dhalmada. Ninka cilmaaniga yuhuudda qof buu dhalaa, sida Yurubta oo kale. Iyagoo toddobay dhalaan. Way kaga duwan yihiin taas. Laba waxay kaga duwan yihiin, iyaku cilmaan ku wadaadadii waxay leeyihiin iskuulo gaara oo soo saara ciyaal wadaada ah oo may ictiraafsanaba nidaamka tacliinta Israa'iil.
Oo ictiraafsan.
Waxbay ka qaataan sida maarata muslimiinta uga cabsadaan Maraykanka maarata, saa uga cabsadaan, waxbay ka qaataan, laakiin dadka diintooda ay baraan, dhaqankooda baraan, waxay abuuraan wadaaday abuuraan. Waxaa la yidhi 20-ka sane ee soo socda waxay noqonayaan 60%.
Ayagaba dowladda la wareegaya.
Iga dad la wareegaya. Dadka maanta dagaalka Qasa sameeyey waa yaka, lianna weligood iyo allahood yuhuuddu Israa'iil ma samaynin waxa maanta ay Qasa ku samaysay. Burburka intaa lagamay samaynayn, lianna waxay iska ilaalin jireen qaanuunka internationalka, qaanuunka dawliga. Qaanuunka dawliga eeg waxaa halka ku qoran. Qaanuunka dawliga ah waxaa la dhahdaa qaanuunka dagaalka amba qaanuunka isku dhaca hubaysan. Waxaa la ilaaliyaa inaad bini aadan tirtirtid oo nolosha u diidid, waa jariimad, waa criminal, waa jariimad dagaal. Taa way iska ilaalin jireen. Waata maanta keentay in la yidhaahdo maxkamadda caalamiga la tagaya. Arrintaa maxaa keenay? Smotrich iyo Ben Gvir baa keenay. Waxay heshiis la leeyihiin Netanyahu. Netanyahu maaha wadaad, waa cilmaani, laakiin waa midig isaguna, waa midig fog weliba. Waa midig fog, laakiin waa midig fog oo cilmaani ah. Diinta uga faa'idaystaan, koofiyadda ma xidhaa. Marka sida muslimiinta baa qaarkood isagoo iyagoo cilmaanina maskiidka iska soo galaan, iska tukadaan, tusbax soo qataan, saasoo kale u sameeya. Muxuu yidhi marka? Maxaa isbedelay? Isbedelka weyn ee dhacay waxa weeyaan dowladdii waxaa ka mid noqday wadaado xag jirayaala ictiraafsanaynba Falastiin, dhulkana inay iyaku leeyihiin ictiraafsan. Maxaase Ilaahay baa na siiyey. Wuxuu Ilaahayna siiyey qofna nagama qaadi karayo.
Ma qabsan.
Han qabsano. Maxaa markaa ka mid a dhulka ay qabsanayaan? Daanta Galbeed, webiga Urdun, oo la yidhi waa dhul Falastiin leedahay, adduunka o dhan uu yidhi waan soo ceshanayna, waa kuwa iminka bilaayo.
Xataa Urdun.
Xataa Urdun way ku socdaan. Xataa Sacuudiga waxay yidhahdeen waa inaan ku noqono Khaybar.
Ha, maalin maalmaha ka mid a inan yar oo Falastiiniya ayaa xajka tagay. Markuu Israa'iil soo gelayay, xuduudda lagu qabtay Falastiin. Waxaa lagu yidhi waxa ma xasidaa, wuxuu sidaa la baari, timir baa la arkay. Laba hal basoor ninkii askari uu ka yidhi, ho timirtan waa hadiyadii, cun. Wuxuu yidhi, kuma cunayo, Madiina ku cuni doonaa buri.
Haya he.
Madiina ku cuni doonaa buri. Marka iminka waxay tahay Sacuudi waxay kala sheekaystaan Bani Qurayda iyo Bani Qurayqaac iyo meelihii waxaa inkaas ahaan jirtay. Ilan Yuhuud way yimaadeen baa Madiina way degeene, dhul ay leeyihiin maaha. Marka waa laga kaxeeyey. Waxay ku leeyihin waan ku laameynaa, shaki male. Wax ayagii Sacuudiga waxay ku wadaan iminka inuu bixiyo Magdhow.
magdhow.
Haddii kalese dhulkan ku soo soconnaa bay kuleeyihin, waa in nala siiyaba si nabadgelya lagu siiyo bilaa buuq ahaan. Marka dadka
Marka hore anagaa lahayn oo degnayna iska soo celiya.
Waxay rumaysan yihiin, waxaa la dhahdaa dhulkoogu yaku waxaa ugu qoran dhulkeegu wuxuu ka bilaabmaa Neelka, wuxuu ku dhammaadaa Furaadka ilaa xuduud Turkiya. Walidaalika Turkiya maxay Suuriya uga gargaaraysaa? Way ogtahay in lagu soo socdo.
Ha, Suuriya bay soo qabsanayaan, daris bay leeyihiin.
Ha, waa isku imana weeyaan. Annagu maaha si Carabta ma hurudno. Meeshaan wada joognaa. Markaasi waxa weeyaan maxaa isbedelay? Taabaa isbedeshay arrinta koobaad. Arrinta labaad maxaa isbedelay? Waxaa isbedelaya waxa weeyaan dowladda Maraykanka ee xoogga badan leh, Israa'iil waxay ula soo jirtay si jarajara ah, si cilmi ah, si dhadhaxaad ah, si siyaasi ah, laakiin maanta waxay ula jirtaa si absolute mutlaq, si mutlaqa. Taasina waa isbedel. Arrinta saddexaad ee isbedelka waxa weeyaan adduunka dhan waxaa yaraaday aragtidii loo arkaya Israa'iil inaan laga gardaran yahay. Waxaa xoogeystay way gardaran tahay. Maalin dhowta Maraykanka tirakoob la sameeyo, 25%, tirakoob caadi maaha, waxay dhahdeen Xamaas waa la jirnaa, waa la naxayba.